Waa ka xijaabaya, iimaankiisa saqiim buu noqonaya. Kolkaa fayatadabdabu, ninkii kolkaa wuu noqnoqonaa bayna alkufri waaliimaan, iimaan iyo kufri dhexdoodu noqnoqonaa. Maxaa yeelay caqligiisa meel aansan faa'iido ku lahayn iyuu ugu shaqeeyey. Kolka koluu rumeeyo oo wax asiibo, runtii asiibo, iyo koluu kaafir noqdo oo runtii ka tago wey. Waatasdiiqi waatakdiibi, rumayn iyo beenin dhexdood iyuu noqnoqonaya. Kolna waxbuu rumaynaya oo tasdiiqi baa laga helaa, kolna waxbuu beeninaya oo wixii jira uu beeninaya, in caqligiisii baa dhacdhacaya, kufkufaya. Waaliqraari waalinkaari, qirid oo wixii la qiro iyo inuu inkiro dhexdoodu noqnoqonaya, inuu wax qiro iyo inuu wax inkiro. Muwaswisan, isagoo waswaas u saaxiib ahoo oo wixii aanan ku kalsoonayn, taa'ihan oo wareersan, shaakan isaga oo shakisan, saasuu ku noolaanaya. Laa mu'minan, mu'min isagoona ahayn, mu'minkaasoo musadiqan wax rumeeyey, walaa jaaxidan ku wax diiday oo mukadiban wax beeniye aan ahayn. Nin wax beeniyey oo dhan oo dhacay oo diidayna ma noqonayo, nin mu'min ah oo musadiq ah oo toosanna ma noqonayo. Labadaa dhexdooduu noqnoqonaya, maxaa yeele caqligiisii baa gelibgelib iska ah. Kolkii isagii gelibgelib buu noqonaya, maxaa yeele caqligiisa u ictimaaday. Kolka lama rabo. Sidaa daraaddeed inaad saaad u nabad gashid waa inaad iska taagtaa meeshii dadkii hore ay istaageen, waa inaad nabadgelisaa Ilaahay rasuulkiisa. Saasuu ku leeyahay Sheekh Daxaawi. Walaa yasixu, ma ansaxa, aliimaanu rumayn biru'yati, ru'yada la rumeeyo, aragtida Ilaahay in la rumeeyo ma ansaxdo, liahli daari salaami, nabadgelyada daarteed ehelkeeda xaalay u sugnaatay ru'yadaas. Ahlu Daarusalaam waa ahlu jannaha wey. Nimankaas ahlu Daarusalaam waa ahlu jannaha ah, ru'ya u sugnaatay. Ru'yadaas in la rumeeyo waa waajib. Rumaynta oo la rumaynayana ma ansaxdo liman qof uma ansaxdo ictabarahaa, ru'yadaas fiiriyey oo minhum dadka ka mid ah, biwahmin malo ku fiiriyey, oo amase ta'awalahaa, ru'yadaas awishay, bifahmin fahmi kasid ku awishay, uma ansaxdo. Masalan wuxuu ku leeyahay inay dadkaani inay dadka mu'miniinta waxaa laga raba waajib ku ah ahlu jannaha inay Ilaahay arkayaan, inay rumeeyaan waa waajib. Kolka ninkii diida ru'yadaas waa gaal. Kolka qofkii yidhi anuu ru'yadaas waan rumaynayaa, laakiin sida aan malaynayaan ku rumaynayaa yidhaahdo, oo mathalan Ilaahay waa la arkaa, laakiin aragtidiis waxay lama tahay aragtida makhluuqaadkan oo kale wey, oo sidaas oo ru'yadii waa rumeeyey, laakiin wahmigaasuu ku rumeeyey, malahaasuu ku rumeeyey, kaas oo kale lama odhan karo ru'yadii waa rumeeyey. Nin diiday buu lamid yahay. Mid kale yidhi anugu ru'yadii waan rumeeyey, laakiin aniga oo ru'yadaas awilanayo oo macnihii anigu aan fahmay ku awilanayo oo cilmi ah ama intidaar ah anagoo ku awilayaan rumaynayaa qofkii yidhaahdana ru'yadii la rabay isagana ma rumayni. Labadaasba ru'yadii way khilaafsan yihiin, waxay lamid yihiin qofkii diiday, qofkii diiday lamid yihiin. Ru'yada waxay ku ansaxaysaa in sida Qur'aanka oo sheegay, xadiidka oo sheegay aad u rumaysid bigayri axaadatin walaa kayfiya. Haddii aad diididoo tidhaha ma jirto ru'yada gebigeedba waa gaalnimo. Waxaad ru'yadii waan rumeeyey, laakiin ru'yadan bani aadamka unbay lama tahayna, iyadana waa saas oo kale, waa mushabbiha. Waxaad tidhi waan rumeeyey ru'yadaas, laakiin macnaha loola jeedaa sidaas ah, haddaad ku rumaysidna iyadana waxa weeyaan waa muctasiladii hadalkeedii. Labadaasba ru'yada ay iimaanka ay ru'yada rumaynta ay rumeeyeen sax ma ah, sidaas kuma ansaxdo. Waxay ku ansaxdaa sida musanifka oo noo soo sheegay. Walaa yasixu, ma ansaxdo, aliimaanu iimaan biru'yati, ru'yada la rumeeyey, liahli daarisalaami xaalay u sugnaatay, liman qof uma ansaxdo ictabarahaa, ru'yadaasi fiiriyey oo minhum dadka ka mid ah biwahmin male ku fiiriyey, si oo u milay taawin, si oo taawiyey, oo amase ta'awalahaa, ru'yadaasi awishay oo bifahmi kasid isaga si oo u kasay oo ku awishay. Id cille kaana wuxuu ahaa ta'wiilu ru'yati, ru'yada fasiradeeda, iyo wa ta'wiilu kulli macnan, macno kulligii fasiradii, macnahaasoo yudaafu loo aaneeyo, loo idaafeeyo ilayhi, ila rububiyati, rabbinimada loo idaafeeyo, Ta'wiilkeedu wuxuu ahaaday bitarki ta'wiili, ta'wiilka tagidiisa u ahaaday, iyo walusuumi tasliimi, nabadgelinta laasimadeeda u ahaaday. Wuxuu ku leeyahay ru'yada fasiraadeeda iyo macno kastoo Ilaahay loo aaneeyo oo Ilaahay loo idaafeeyo oo Ilaahay rabbinimadiisa loo idaafeeyo, fasiraadeeda haddaad rabtid waxaa weeye fasiraada oo laga tago, nabadgelin oo la laasimo wey. Haddaad sidaa yeeli weydid, ru'yadii iyo macnihii Ilaahay loo idaafeeyey tafsiirkoodu ma haysid. Haddaad rabtid inaad fasirtid macnihii Ilaahay loo idaafeeyey, fasiraadda waxaa u ah inaad fasiraadda ka tagtid oo nabadgelyo aad laasimtid. Id cile kaana wuxuu ahaaday ta'wiilu ru'yati, ru'yada awilideeda, bimacnaa fasiraadeeda, iyo wa ta'wiilu kulli macnan, macno kulligii, macno hoose yudaafu loo aaneeyo ilayhi, ila rububiyati, rabbinimada loo aaneeyo oo loo idaafeeyo, fasiraadeeda bitarki ta'wiili, ta'wiilka tagid buu ahaaday, fasiraad oo laga tagay, iyo wa luzuumi tasliimi, nabadgelin Ilaahay rasuulka loo nabadgeli laasimadeeda. Wa caleyhi kaa korkiisa madkuurkan oo tarku ta'wiil wa luzuumu tasliim ah iyo diinulmuslimiina, muslimiinta diinkooda ahaaday. Diinka muslimiinta saasuu ku socdaa, in nabigeena loo nabadgeliyo, Ilaahayna loo nabadgeliyo oo fasiraada laga tago. Waman qofkii lam yatawaqa aanan iska jirin annafya, anfin aan iska jirin, anfin oo Ilaahay wixii u sugnaaday ka anfiyo oosan iska jirin, watashbiiha, tashbiih Ilaahay oo khalqigiisa lagu shabaha sifaatkiisa, sifaat khalqiga uu leeyahay oo kale la yidhaahdo, zalla wuu simbiriraxdaa, walam yusib asiibi maayo atansiiha, nasihidna asiibi maayo. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay wuxuu isaga isu sugay oo nafyigii nabigeena u sugay, wuxuu ku leeyahay anfini. Inta aad tidhahdo waxaa ka dhalanaya tacadud ulilaahiya uluuhiya, ilaahnimada tacadudkeeda ka dhalanaysa, qudradii iyo cilmigii iyo wixii oo isu sugay iyo ru'yadii, wixii idil sug, wixii oo idil sug. Haddaad tidhahdo waan anfinayaa calaashaan tacadud ulqudamaa, qudamada iyaa tiroobaysa darteed aad u anfisid, waa simbarrixanaysaa, tansiih ma asiibaysid. Haddii aad tidhahdo sifaadkii aad sugtid, laakiin aad tidhahdo waa sida sifaat almakhluuqiin oo kale weyna, waad simbarrixanaysaa, tansiih ma asiibaysid. Waman lam yatawaqa, ninkaana iska jirin annafya, anfin Ilaahay oo sifaadkii oo isu sugay ama nabigeena u sugay laga anfiyo, qofkaana iska jirin, sida muctasilada ay samaysay ama jahmiyada ay samaysay oo kale, watashbiiha, tashbiihi qofkaana iska jirin oo sida mushabihada samaysay oo kale, oo Ilaahay sifaatulmakhluuqiin oo kale uu leeyahay tiri, zalla qofkaasi wuu simbirrixanayaa, walam yusib asiibi maayo atansiiha, tansiih asiibi maayo. Walidaalika sidaas haddii kale, haddii caqiidada kaa xumaatan waa dhibaato. Fisqu alcaqiida aqbaxu min fisqi aljaarixa bal yidhaha. Caqiidada oo fisqi kaaga dhacay waxay ka xun tahay jaarixada oo fisqi kaaga dhacay. Kolka walaalayaal, waxaa weeye nabadgelyada sidaasay ku fiican tahay. Ma aha inaad dhex gashid caqiidada, hadday ka xumaato afcaashaadii oo dilba khatar ku jirta. Fa ina rabbanaa, rabbigeena subxaanahu wa tacaala, jalla koreeye wacalaa jalla weynaaye wacalaa koreeye, mawsuufun kulli sifeeye wey bisifaati alwaxdaaniyati, kelinimada sifaadkeeda kii lagu sifeeyey wey. Mawsuufun kulli sifeeye bisifaati alwaxdaaniyati, midnimada sifaadkeeda kii lagu sifeeyey wey oo lagu tilmaamo. Mancuutun kulla nactiyeey wey binucuuti alfardaaniyati, kelinimada nactiyaalkeeda kii lagu nactiyeeyo lagu tilmaamo wey. Fa ina rabbanaa, rabbigeena, jalla weynaayo calaa koreeye, mawsuufun kulli tilmaamo wey bisifaati alwaxdaaniyati, midnimada tilmaamaheeda lagu tilmaamaa. Kolka midnimadaas mancuutun kullu nactiyeey wey oo lagu sheego binucuuti alfardaaniyati, kelinimada waxyaalaheedii lagu sheegi jiray oo loo aanan jiray kii lagu sheegay lagu sifeeyey wey. Kolka sifa iyo nacti waa isku mid. Waxaa kale la yidhaa tan kale waxdaaniya iyo fardaaniyana waa isku mid. Xooga waana la kala duwaayo. Waxdaaniyada waxay u noqonaysaa xagga daatada, sifadana sifaadka, yani sifaat waxay u noqonaysaa xagga sifaadka daatiyada ah. Nucuudan waxay u noqonaysaa xagga sifaadka, yani maarata afcaasha. Fardaaniyadana xagga afcaasha u noqonaysaa waa la yidhahdaa, laakiin waa isku mid wey. Kolka ma laysa ma ahaanin fii macnaahu, Ilaahay macnihiisa ku sugan ma ahaanin axadun axad oo min albariyati makhluuqaad ka mid ah, axad makhluuqaadka ka mid ah Ilaahay macnihiiskii ku sugan ma ahaanin. Ilaahay isagaa farda ah, isaga oo isagaa waaxid ah, sifaadkiisa oo kalena waxle ma jiro, sifaadkiisana isaga unbaa iska leh.
Waa sifaat alwaxdaaniya iyo sifaat alfardaaniya wey.